Kulankani oo warbaahinta dibadjoog aheyd, islamarkaana ay maanta isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxay kaga hadleen sidii isla xisaabtan uu dhex mari lahaa xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo baarlamanka. Waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Marka hore aad umahadsantihiin bahda Universal saa uga soo qayb gasheen maanta kulankan ay xildhibaanada baarlamaanka ay uga tashanayeen ayahooda, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, kulankaasoo ku saabsanaa badbaadinta Hirshabeelle. Micnaha badbaadinta Hirshabeelle marka la leeyahay, ma aha ereygaba micnaha ka garo ereyga oo magaca ka garo, ma aha in wax la duminayo, waxbaa la dhisayaa, waxbaa la toosinayaa. Siiqada qaabka wax loo toosinayo waa laga yaabaa qofba inuu si kale u arko, laakiin fikirka laysla qaatay oo annaga xildhibaanadii shalay Xamar ka yimid, kuwii inta joogay, kuwii dibadda jiray, waxaan isla qaadanay in wax la toosiyo. Qaabka keliya ee dood dheer kadib, wadatashi kadib, dastuuriyan kadib, waxaa la isla gartay in hoggaanka Hirshabeelle layska horleexiyo, taasoo aan ula dan leeyahay.
Wuxuu ku saabsanay iswarsi, wuxuu ku saabsanay isla xisaabtan cid allaale ciddii shaqadeeda guda weyse. Waxaa noo soo baxday hoggaanka Hirshabeelle oo ugu sarreeyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble in uu ku fashilmay dhinacii aan u wakiilanna oo ahaa in uu hoggaamiyo 1,800,000 oo ummad ah oo ku nool qiyaastii Hirshabeelle. Waa ka duwanta ummaddaana shacabkaan wakiilka ka inaan haysta kalkaan shacabkiyaa bannaanka naga taaga, marka qarsoodi waa dhaafta taas.
Kulanka maanta saasuu ku saabsanaay dood iyo mataqaanaa wax isweydiin ka bacdi waxaa la isla garatay in lala xisaabtamo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudan Cali Cabdulaahi Cosoble oon doorannay oo 9-ka bilood bishii 10 u dhalatay ee lalaga yahay ilaa hadda hal arrima oo baarlamaanka uu horkeenay hadda waa lagalaayahay. Waxaa aad wax ka weydiideen degmooyinka aad hadda magacaabay. Waxaad fiiridaan wariyaashiina adinkoo maagna ama saxaafadda qaynuunka Hirshabeelle cutubka saddexaad qodobka 34aad farqadiisa 12aad fiiriya. Asagii oo aan golaha baarlamaanka herkeenin ayuu ku dhawaaqay. Meeshii baarlamaanka inuu horgeeyay ahayd oo ama diidmo ama ogolaasha ay ka timaad kadib madaxweynaha lagu celiyo sharciyan ee uu ku dhawaaqa markaasay ahayd, asigaa isaga dhawaaqa. Waxuu dardaray uusan jirin kulan wasiiraan jirin, maamul dowlaladaan jirin. Yacni waa arrin la yaab leh oo fajicsan ugu noqotay. Waxyaalahaasoo dhan markaan aragnay ayaa waxaa soo baxday: war xaggee wax ka jiraan? War bal aan xisaabtanno intaan dadweynuhuna dhagax tuurin, war aan annagu isgaarno. Saasaa kulanka maanta ku saabsanay.
Waxaa u sabab aan dhihi karnaa awalan xildhibaanada uu fahmi waayey muhiimadda iyo wixii laga rabo uu fahmi waayey. Maxaa yeele madaxweynaha cidda la xisaabtamaysa waa barlamaanka waay. Barlamaanka hadduu la xisaabtami lahay, waxaan dhihi karnaa xaqiiqatan intaan ma dhacdeen, balse waxa waaye barlamaanka oo hawshiisa yacni ka jiiftay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.